Puntlandna goonay taagan tahay, Puntlandna goonay taagan tahay.
Hagaag.
Niman Xamar sharci darro ku joogaa tihiine.
Horteeda maamul burcada
Niman Xamar sharci darro ku joogaa tihiin.
Waa hagaag, warkaan kala helno akhyaaray.
Oo dowladnimada diidan.
Aad baa umahadsan tahay.
Tanaa leedihiin ciidama laga qoray Puntland, wax ciidama ah oo Puntland oo maleeshiyo oo jabhada baa la abuurayaa.
Hagaag, waxa aan u mahad celinayaa akhyaarta barnaamijkan nagala qayb qaadanaysa dooda Jimcaha ee maanta. Khadka magaalada Muqdisho waxaa kaga jira Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Duxle oo isagoo ah xildhibaan ka tirsan federaalka Soomaaliya, waa baarlamaanka. Sidoo kalena waxa uu yahay wasiiru dowlaha dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Garawana waxaa khadka ku jira oo dooda tan nagala qayb qaadan doona Bile Maxamuud Qabowsade oo isagoo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Waxaa sidoo kale aan doodan wakhtigiisa uga mahad celinaya Maxamed Cabdiqaadir oo isagu hore usoo noqday wasiirka batroolka ee Soomaaliya, haatanna falanqeeya si dhowna ula socda arrimaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Akhyaaray, dhammaantiin soo dhawaada.
Waa dhownahay, waa mahadsan tahay, Nimcaan.
Hagaag, aad baa mahadsan tihiin dhammaantiin. Bile Qabowsadaan ku bilaabaya. Bile, waa aynu soo dhegaysanay codadka ay mas-uuliyiintu, haddii ay noqoto Puntland iyo dhinaca federaalkaba, ay hawada isku marinayeen oo dabcan hadallo kulkululahaa. Idinku khilaafkan maxaa ka aaminsantihiin inuu salka ku hayo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa laanta BBC da waxaan u sheegaynaa, innagu horta Xasan Sheekh hadda madaxweyne ma aqoonsanin, maxaa yeelay muddo 4 sana ayaa mandate lagu doortay inuu xilka hayo, muddadiina waa ka dhammaatay. Annaga xildhibaanada ergaa dooratay, ergadana waxay mandate-ka u siiyeen xildhibaanada Xasan Sheekh in muddo 4 sana ay xilka hayaan. Maadaama muddo xileedkii ka dhammaaday, annagu madaxweyne uma aqoonsanin, welina heshiis laguma aha nidaamka Xamar ka jira oo muddadiisu dhammaaday. Waxa weeye Soomaali waxaa laga rabaa sidii dowladnimadeeda loo badbaadin lahaa oo horta nidaam heshiis lagu yahay loo dhisi lahaa.
Maxaa u aqoonsantihiin marka, Bile?
Khilaafka tan kale khilaafka aad sheegaysana, annaga khilaaf nagalama dhexeeyo. Xasan Sheekh isagaa dowladdii Soomaaliya dastuurkii ee heshiiska ku ahayd ee 2012-kii dad gaaraya 1000 ergo oo Soomaaliya matalaya ay afti u qaadeen kumeel gaara meesha ka saaray oo laalay. Mar haddii dastuurkii lagu doortay oo madaxweynaha uu ku ahaa uu meesha ka saaray, muddo xileedkiisiina dhammaaday, haddii annaga dowlad Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay haddeer garan mayno. Tanaa leedihiin ciidama laga qoray Puntland, wax ciidama ah oo Puntland oo maleeshiyo oo jabhada baa la abuurayaa. Taana waxaa caddeyn u ah nidaamka waktigiisu dhammaaday. Haddii ciidan dowlad Soomaaliyeed la dhisaayo, nidaam baa lagu dhisaa. Puntland dowlad bay leedahay, 5 sanaa la doortaa madaxweynaheeda, muddo xileedka 5ta sanaa 8da Janaayaa la doortaa. 5taa sano markii la gaarana maalin laguma daro xukunka Puntland. Marka nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn baa annaga isku haynaa oo aanayan ogolayn qolada nidaamka Xamar fadhida.
Waa tahay. Bila, waa mahadsan tahay. Khadkaisna Muqdisho waxaa kaga jira Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Duxle oo isaguna Puntland dabcan laga soo doorto, wasiiru dowlana ka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, kaana aragti duwan dabcan. Isla su-aashaas ayaan rabaa, Maxamed, inaan weydiiyo. Khilaafkan idinku maxaa ku salaynaysaan in ay tahay waxyaabaha ubcda u ah?
Waa mahadsan tahay, Nimcaan. Runtii waxaan dhihi karaa aniga waa nasiib darro waaye in maantay iyadoo la marayo 2026-ka dowladnimada Soomaaliya mustawaha iyo meesha aan rabnay inay gaarto aysan weli si buuxa asdirba aysan u gaarin, maantay in waxyaabo khilaafaad aanan runtii maslaxad u ahayn dadka iyo dadka Soomaalida aan u ahayn in maantay la abuuro oo laga shaqeeyo. Nidaamka Puntland maanta ka jira wuxuu horseed u noqday khilaafaad joogto ah, buuq joogto ah iyo ku dhaqan la'aan dastuur, iyo sidoo kale in uu wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay uu inkaro oo uu diido oo uu bannaanka istaago. Dhammaan wuxuu ka hor istaagay oo uu diiday wixii ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeyey oo dadka reer Puntland ay xaq u lahaayeen, haddii ahaan lahayd mashaariicdii dowladnimada ay xaq u lahaayeen reer Puntland xaq u lahaayeen, kulli waa ka hor istaageen. Waxay ka hor istaageen wixii dowladda federaalka ay xaqa u lahayd oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay gees ilaa gees waddanka ay presence ay ku yeelato oo ciidamadeeda xoogga dalka ay joogaan ay diideen. Dagaaladii iyo ciidamadii Mujaahidiinta ahaa ee runtii argagixisada la dagaalamayey ayay xuquuqdooda u diideen, oo dowladda federaalka haddii tiraa xaqooda ayaan siiyeen ayay diideen. Waxbarashadii iyo systemkii waxbarashada ayay diideen, oo ay dadkii reer Puntland maanta ka hor istaageen inay xuquuqdooda iyo qoondooda ka helaan. Marka waxaa ubuc u ah khilaafka federaalka iyo Puntland, waxa ubuc ah nidaamka Puntland ka jira oo diiday reer Puntland waxay xaq u lahaayeen.
Laakiin Maxamed, dhinaciina dabcan waxaa lagu eedeynayaa inaad idinku arrimihii dastuurka aydan talo loo dhan yahay ka qaybgelinin dhinacyadii kala duwanaa ee siyaasadda, haddii ay noqoto mucaaradkii iyo haddii ay noqoto maamul goboleedyadii kale ee idinka aragtida duwanaa arrimihii doorashooyinka, idinku qaabka aad rabtaan.
Arrinta dastuurka runtii waxaan rabaa inaan runtii aan si fiican u faahfaahiya ayaan doonaya. Dastuurkeena annaga marxalad kala duwan ayuu soo maray. Laga soo bilaabo 2000 iyo 2000 cahdigii lagu qoray Jabuuti lagu qoray, kii Imbagati oo ku xigay, dastuurkii 2012-kii oo ergadii 825-ta ay ansixiyeen, waxa uu ahaa nuqulkiisu in yaabaha yaryar ee dastuurka ka harsan ee qabiitirka u baahan in baarlamaankii xilligaasi sagaalaad lagu wareejiyo oo ay dhammaystiraan. Baarlamaankii 10aad ayay ku wareejiyeen, way dhammaystiri waayeen. Baarlamaankii 10aad baarlamaanka 11aad ayay ku wareejiyeen. Dhammaystirka dastuurka hadaf ayuu ahaa baarlamaanka, shaqo baarlamaanka uu leeyahay oo lagu wareejiyey ayuu ahaa. Waxaana Ilaahay mahaddiis ah in dastuurkeena kumeel gaarka uu ka baxay, baarlamaankii 2026-kii ay dhammaystireen. Dhammaystirkaasna runtii dhammaystir fiican uu noqday.
Laakiin dhammaystirkaa looma dhammayn soo maaha? Dhinacyadii kala duwanaa ee siyaasadda saamilaydii kuma jiraan ee idinka soo horjeeday?
Way ku jireen, matalaad bay lahaayeen. Soomaali oo dhan baarlamaanka Soomaaliya matalaadiisa ayaa ku dhammaystiran. Habraaca wax kabeddelka dastuurka uu maray habraac runtii aad u qurux badan, aad u dheer ayuu ahaa.
Waata.
Madallo kala duwan ayuu soo maray. Qodobada u baahan in heshiis laga gaaro ayaa heshiis laga soo gaaray. Baarlamaanka doodo tiro badan ayuu ka galay, nuqullo tiro badan ayaa la keenay oo nidaamka federaalismka dunida suu u shaqeeyo. Runtii wuxuu ahaa shaqo aad u hufan oo runtii federaalismka maanta aan haysanno oo runtii aad usoo daadejiyey oo lakabyadii dowladnimada ahaa runtii aad u daadejiyey oo shaqo process oo aad u qurux badan ayuu ahaa.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Dastuurku dabcan waa qayb ka mid ah waxyaabaha salka u ah ee khilaafka dhinaca amniga iyo doorashooyinkana waa aynu eegi doonaa, balse intaanan Maxamed Mukhtaar u gudbin, Bilaha kaaga jawaabo waxyaabaha aad soo bandhigtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Maxamed Puntlandna laga doortay, ergadii Puntland ay dooratana 4 sana ay dooratay. Horta nama matala annaga oo haddeer xildhibaan noomaaha. Nin ka mida kooxahaas muxuu ahaa sharci darrada Xamar ku jooga wey. Marka inta dastuurka waxaa wax badan laga bedelay, qodobo cutubyo dhan baa laga saaray dastuurkii gebigiisaba, meesha inta badan waa laga saaray. Waxaa la samaystay dastuur cusub, dastuurkaasna Puntland qayb ka maaha. Mar hadday Puntland qayb ka ahayn iyo Jubbaland, annaga annaga sharciyadu
Bile, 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 dastuurka waxba ka garan maysid, dastuurna waxba ka garan maysid.
Hadalkaan kala helno, hadalkaan kala helno. Waa ku dhegeysanayay, waa ku dhegeysanayay.
Waaya.
Waxa laga hadlayo waxa laga waxa Laga
Hadalkiida aan ku dhegeysto hadalkiida.
Waa hagaag.
Waa ku dhegeysanaya hadalkiisa.
Wasiir, ku soco, haye, dhamayso.
Dastuurkan Puntland 2012-kii ergada ka mida Puntland ay wax ka ansixisay, wax badan waa laga saaray, dastuur cusubaa la samaystay. Annagana dastuurkaas shaqo kuma lihin, mana ka mid ihin, Jubbalandna ka mid maaha. Mar haddii qaybo ka mida Soomaaliya, Somaliland ay banaanka ka taagan tahay, Soomaaliya Soomaaliya waxay u baahan tahay dowladnimadeeda.
Jubbaland adiga afeen uma tihin, maxaa laga saaray?
Soomaaliya dowladnimadeeda heshiisaa lagu dhisay.
Waxaan ka ahayn bile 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 bile, waxaan ka ahayn waxaas Waan diiday iyo waan ka ahayn, sheeg maxaa laga saaray? Waxa Puntland dastuurka ku dhex jira oo dowladnimada Puntland dhaawacaya oo dowladnimada Puntland diidaya oo dhaawacaya oo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhaawacaya, sheeg maxaa ka mid ah?
War annaga hadda diidma kama hadlayna, sharci baan ka hadlaynaa. Dastuurka wuxuu sheegayaa habraac lagu dhammaystiruu leeyahay oo ku qoran. Waa in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Habraaca lagu dhamaystirayo habraacii 825-ta ay ansixiyeen oo ay baarlamaankii sagaalaad ku wareejiyeen, muxuu kaga duwan yahay? Maxaa la
Dastuurka wuxuu sheegayaa habraac wax lagu dhammaystirayo.
waxaad Custaa Waxaan kugu challenge garaynaya, waxaa xustaa hal qodob oo dhaawacaya midnimada waddanka,
Cabdiqaadir, nin meeshii laga soo doortay fallaaga ka abaa tahay, dhegeyso.
Waayahay akhyaare, aan kala helno warka.
federalismka diidaya nidaamka.
War waddan midaysan ma xukuntaane.
Waa mahadsan tihiin. Maxamed, waan kuu imanayaa.
Somalilandna goonay taagan tahay, Jubbalandna goonay taagan tahay, Puntlandna goonay taagan tahay.
Hagaag.
Niman Xamar sharci darro ku joogaa tihiine.
Jubbaland adigaa kaliya horteeda maamul burcada
Niman xamar sharci darro ku joogaa tihiin.
Waa hagaag, warkaan kala helno akhyaaray.
oo dowladnimada diidan, oo dowladnimada diidan baa ka shaqaysaa.
Aad baa mahadsan tahay Maxamed.
Ma is dhegaysanaa, Maxamedow?
Maxamed Maxamed, waa kuu imanayaa.
Qarjajac looma baana, ma is dhegaysanaa?
Waa kuu imanayaa.
Nimadeenna korriimo ayaa ku socda, maalinba meel ayay joogta. Carta laga soo bilaabo ilaa maanta korriimada ee dowladnimadeena ay ku jirtay waxay muujinaysay in maalinba maalinta ka dambeysa laga sii fiican yahay, waddanka ka fiican yahay. Maantay oo 2026-ka la joogo, waxyaabaha dowladnimada maanta la higsanayo ama la xaqiijiye la gaaray, runtii waxaa la taaban karaa waxyaaba waxa u weyn la taaban karo waxa waaye in progress fiican uu jiro, tallaabooyin fiican la qaaday. Khilaafaadka hadeer uu ka dhawaajiyey wasiir Maxamed Mukhtar ka dhawaajiyey, waxyaabaha qaarkood waddanka waa isu furan yahay. Haddii aan mashaariicda iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada dalka waa furan yahay, marka laga reebo Puntland laga reebo. Jubbaland uu hadda ka dhawaajinayo oo ka hadlayo, bilo uu ka hadlayo, mashaariicda dowladda ayaa ka socota. Puntland waxaan ka kari weynay oo aan waxa weeye oo ay diiday, war mashaariicda dadka reer Puntland ha loo furo oo dadka waxa gaaraan. Deegaanka uu ka soo jeedo, bilo ka soo jeedo, iskuul male, isbitaal male, wax u haysta ma jirto. Waxa weeye macallimiintii ha la qoro oo dadka waxa weeye wax la gaarsiiyo, waxa weeye male. War dadka wadooyin ha loo dhiso, gaari waa baa la deegaanku ka yimaado ka soo jeedo, hal gaari ma tago. War dadka wadooyinka ha loo dhiso oo feasibility ha loo sameeyo.
Hagaag. Waa sax. Hadalka Bila aan siiyo marka. Bila, ma aha markii koowaad ee dowladda federaalka iyo Puntland.
Ciidankii dagaalamay oo argagixisada la dagaalamay oo kuwii la dagaalamayay Calmiskaad iyo Calmudug la dagaalamayay, xuquuqa la siiyo lama siinayo.
Hadalka
Marka si Cabdullaahi Deni wuxuu go'aansaday wixii isaga personal ah, isaga shakhsi ah oo isaga uu qaadan karo inuu qaato, wixii isaga dan ugu jira keliya inuu yeelo oo uu sameeyo. Waxa Bile iyo inta la mid ah dan ugu jirta shacabka reer Puntland dan ugu jirtana uu diido.
Waa ta
Marka dadka dulman aan u doodeyno ayuu Bile kow ka yahay.
hagaag, aad baa mahadsan tahay Bile. Markii koowaad ma aha dabcan ay khilaafkani uu imaanayo dowladda federaalka iyo Puntland. Mar kasta waa uu soo noqnoqdaa oo mudaxileed ama aha mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya, laakiin waxaan ognahay dowladdii tan ka horreysay iyo tii kasii horreysayba in marar badan Puntland ay cilaaqaadka u jiri jirtay federaalka. Ma laga yaabaa inaad idinku dhibaatada qayb weyn ku leedihiin?
Horta marka ugu horeysa aan isdhegaysano, Maxamed.
Hagaag.
Markaan uu hadlayo waa dhegeystaa, intaan hadlaya hay dhegeys, intaasaan marka hore ka codsanaya uusan hadalka yuu iga dhexgelin. Arrinta ay weydiisay, Puntland nidaamkeeda waxaa la dhisay 1998-dii, markii 8 sano dalka Soomaaliya uu burbursanaa oo lagu heshiin waayey dowladnimada. Nidaamka Puntland dastuurkeeda wuxuu dhigayaa inay ka mid noqon karto nidaam dawliya oo heer federaal ku dhisan. Maadaama dastuurkeeda saa dhigaya, 2004-tii waxaa la qaatay nidaamkii federaalka kumeelgaarka. Dastuurkii 2012-kii la ansixiyana wuxuu qeexaya nidaamka federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleed ee dowladda dhexe. Marka mar walba cidda timaada xafiiska nidaamka federaalka ka soo horjeeday oo lagu doortay, nidaamkii madaxweynaha lagu doorto nidaam aan ahayn uu ku shaqaynaya oo sidii dowlad centraala. Dhibaatada ugu weynna halkaasi ka imaanaysa, dastuurka federaalkana lama xurmaynayn, lagumana shaqaynayn. Hadda nimankan Xamar fadhiya nidaamkii lagu doortay ee 4ta sano ahaa waqtigoodii waa dhammaaday. Waddankana waxay ku wadaan qalalaase amni, waxay abuurayaan jabhado.
Laakiin khilaafku laakiin khilaafku Bile
Ciidan federaal haddii la qoraayo, ciidan federaal haddii la qoraayo, ciidan federaal haddii la qoraayo, nidaamka dowlad goboleedyada ayaa xaq u leh in laga soo muxuaha ay qoraan.
Laakiin mudaxileedku intaanu dhammaan ka hor buu khilaafku taagnaa, soo maha?
Laakiin Maleesiyada ay qoreen baa hadda qayb maraakiib haysataa oo burcadbadeed noqdeen oo lacagta loo soo diray. Marka systemka Muqdisho ka jira
Ma xaqiijin karno dabcan annagu eedayntaas, laakiin khilaafku
annaga ahayna xogtooda, annaga ahayna.
waa jiray, soo maaha, mudaxileedka aad sheegtay ka hor?
Dowladda uu ka tirsan yahay ninka la yidhahdo Maxamed, 2 sana waxaa la dagaalamayna argagixiso caalami oo Daacisha oo daronisyo iyo qaraxyo wada, maalinna kama ay qayb qaadan.
Ciidan naguma taageerin, saanad huba naguma taageerin.
Inaad idinku diideen, Inaad idinku diideen bile, maxaa ka jira hawsha oo laydin soo bandhigay oo aad diideen?
Muxuu ahaa, nama garab istaagin. Ma diidin, ma diidin, ma diidin. Annaga diyaaradihii xataa baasaboorradii askartii dhaawaca loo diiday in la siiyo. Marka system la diriraya systemkii ka mid ahaa ayaa Muqdisho ka jira. Maantana waqtigiisi waa dhammaaday. Soomaaliya dowladda heshiis ku tahay ayay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya u baahan tahay.
Waa hagaag. Maxamed aan siiya markaa dooda. Haye Maxamed, dhinacaaga.
Waa mahadsan tahay Nimcaan. Runtii aad baan uga xumahay. Wasiirku dee waa isagu waxaa laga yaabaa inuusan war xogaal uusan ahayn ayaan u malaynayaa, oo uu systemka iyo dowlad uu runtii uusan wax badan muddo dheer uusan joogin, uusan xogaal badan uusan ahayn ayaan filayaa. Runtii dagaalka argagixisada Calmiskaad dowladda federaalka Soomaaliya waxaan isku daynay si kaste oo aan runtii aan macaawin. Horta dowladda federaalka Soomaaliya iyada ayaa permissionka iyo ogolaanshaha siisay in waxa weeye argagixisada waxa weeye la duqeeyo oo cirka laga garaaco, oo dalalka aan saaxiibada nahay ku yani ku jiheeyey in buurahaas Calmiskaad iyo Calmadow labadaba waxa weeye runtii la wajaho oo argagixisada runtii la naafeeyo oo deegaanada laga saaro. Logisticadii localka ahaa iyo gurmudkii runtii waan isku daynay. Annaga oo Puntland ka soo jeedna ayaan isku daynay. Si Cabdullaahi Deni ayaan la xiriirnay maamulka Puntland oo markaasi wasiiradii dhigaa joogay ayaan isku daynay inaan la xiriirno. Runtii wadiiqo kasta waan isku daynay. Ra-iisul wasaaraha ayaa runtii waqti juhdi badan geliyey sidii waxa weeye loo gaarsiin lahaa gurmud iyo logistic loo gaarsiin lahaa. Runtii taasi ma aysan dhicin, nasiib darra ayay ku timaaday ku dhacday. Ubuucda ama mushkiladda ugu weynna waxa waaye madaxdii Puntland soo martay waxay ahaayeen madax aragti leh, vision leh, dowladnimada Soomaaliya waxa weeye aragti ka leh, sida waxa weeye waddanka uu noqonayo iyo xaaladeeda waxa weeye miisaska siyaasadda soo fariista.
Laakiin marka lafteeda khilaafku waa jira.
Aragti muujiya, laakiin maamulka Puntland hadda ka taliya jooga.
Mar walba systemka khilaafka federaalka Camar uu ka imaanaya.
Aragtiga hadalka
Madaxweyne kastoo joogana.
Hadalkiida wasiir, hadalkii iida.
Dhamayso Maxamed.
Aragtida maamulka Puntland hadda jira dowladnimada Soomaaliya wax aragtiya kama lahan, Soomaalinimada wax aragtiya kama lahan. Waa maamul caloosha shaqaysta ah, ka fekera dantiisa gaarka, ka fekera dabka miisaaniyadda.
Waa maamulka xildhibaanka kaa dhigay oo aa ku caasiday.
Waxaa tusaale kugu fulan
Maamulka xildhibaanka aa ku noqotay oo ku caasiday weye.
Mashaariicdii iikaada, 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 wasiir.
Maamulka Maxamedow, maamulka xildhibaanka kaa dhigay.
Wasiir, hadalka iida, wasiir, hadalka.
Maamulka xildhibaanka kaa dhigay oo ku caasiday weye maamulka Puntland.
Maamulka hadda nidaamka ka jira meesha Puntland ka jira waa maamul keliya fiiriya dantiisa gaarka ah fiiriya. Waxaa tusaale kugu filan kabka miisaaniyadda ee World Bankigu bixiyo, madaxweynaha dowladda Puntland isaga ayaa si personal ah waxa weye u qaata oo loogu dira. Mashaariicdii ummadda reer Puntland lahaayeen World Bankigana ma ogola. Wadda haddii la hadlisa ma ogola. Haddii la macallin mishaar la siiyo ma ogola. Haddii la askariga soo dagaalamay reer Puntland mishaar la siiyo ma ogola.
Ninkan waxa weydiisaa xaggee lagaa doortay horta weydiiya Xildhibaan xaggee ka noqotay?
Ma ogola. Marka
Isagoo kaga jawaab, waa ku maqlaya.
Waxaan malanaya wasiirka inuusan warhayn baan u malaynayaa.
Xildhibaan horta xildhibaan xaggee lagaa doortay weydii, xaggee lagaa doortay xildhibaan ka noqotay?
Waa ku maqlaya Maxamed Cabdiqaadir.
Ergadii ku dooratay, ergadii ku dooratay hadeer mandate-kii waa kaa dhammaaday, waxna uguma maqnide. Xaggee lagaa doortay Maxamed Cabdiqaadir oo adiga eedeynaya maamulkii lagaa doortay?
Mandate.
Maamulkii lagaa doortay adiga eedeynaye.
Waxba ka fahamsanide.
Waa tahay, waa tahay. Akhyaray,
Yaa matashaa marka?
Aad baa umahadsan tihiin, aad baa umahadsan tihiin akhyaaray.
Banaadir miyaa matashaa? Banaadir yaa matashaa haddii maamulka lagaa doortay?
Ummadda reer Puntland.
Maxamed.
Aniga dadka u dooday.
Maxamed, adoo raalliya.
Maxamedow, yaa matashaa?
Deegaanku ka yimaada iskuul ma lahan, isbitaal ma lahan.
Haddii
Aad baa umahadsan tihiin.
Dadkaan u doodaynu
Aad baa umahadsan tihiin. Maxamed.
Iyadii waa dhaliilaysa oo eedeynaysa, yaa matashaayo hadda? Ma Muqdisho matashaa mise Marka?
Warkaan kala helno. Fadlan.
Reer Puntland baa matelnaa.
Maxamed.
Waxaan matelnaa gobolka Bari baa matelnaa, adaan ku matelnaa, adigaas dulman baa ku matelnaa annaga oo sicdina.
Maalin irbaduna ma gelin Puntland, dhibaato waxaan kama shaqeyn.
Waa hagaag akhyaaray, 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 warkaan kala helno. Waa mahadsantihiin. Bile Wasiir Bile.
Ergadii u yeeraynaaye.
Wasiir Bile, aad baa umahadsan tahay. Akhyaaray, warkaan kala helno si dooda Maxamedow.
Xoogaal lama Xog
Maxamed, hal mar. Maxamed, fadlan, fadlan, warkaan kala helno. Aad baa mahadsan tihiin. Dooduna yaanay inaga baahin dabcan. Haddii aynu ka dhowrsanaan karno ereyada xanafta leh ama shakhsiga taabanayana, waa jeclaan lahaa. Maxamed Cabdiqaadir baan markan rabaa inaan dooda siiyo si aanay doodu inooga baahin. Marka laga hadlayo arrimaha federaalka, nidaamkan hadda Soomaaliya ay ku dhaqanto, Puntland waxaa lagu tilmaamaa in hooyada federaalka ahayd oo magacaas marar badan loogu yeedhaa, laakiin ma kuu muuqdaa nidaamkii federaalku inuu caqabad yahay xilligan?
Federalismku caqabad ma aha. Waa mahadsan tahay, Nimcaan. Federalismku caqabad ma aha. Caqabaddu waxa waaye sida federalismka loo dhaqangelinayo. Annaga inaan adeega iyo shaqada dowladda federaaleyno ayaan federalismka u qaadanay. Uma aynan qaadan inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed aan federaaleyno. Waxaan u qaadanay federalismka, sababta loo qaatay waxa waaye in maamul daadejin aan samayno oo adeega dowladnimada uu gaaro guri kasta uu gaaro. Waxaan rabnaa in tuulooyinkii uu gaaro, degmooyinkii inuu gaaro, gobolladii inuu gaaro, maamul goboleedii inuu gaaro, dowladda dhexe inuu gaaro. Nidaamka federalismku caqabad ma aha, laakiin sida loo fulinayo, haddii uu yimaado aragti qofaysan, hadday timaado oo uu qofku uu aragtidiisa isaga damciisa isaga gaarka uu doonayo uu federalismkii uu ku laro, haddee way adkaanaysaa in la gaaro oo dowladnimadii iyo wixii la doonayay in la xaqiijiyo la gaaro. Tusaale waxaa kugu filan nidaamka maaliyadda 2000 iyo dabayaaqadii
Maxamed, kuma maqalno.
Maaliyadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay ku saxiixeen agreement sida loo wada shaqeynayo iyo nidaamka dowladnimada, nidaamka maaliyadda siduu noqonayo. Annaga maanta waxaan ka garan la'anahay Puntland, waxaan ka garan la'anahay war wixii ay Puntland ay saxiixday oo wasaaraddii maaliyadda ee Puntland ay saxiixday oo heshiiskii sida loo wada shaqeynayo iyo nidaamka mashaariicda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada sida noqonayso, hala dhaqan geliyo oo hala raaco oo hala fuliyo ayaan garala. Marka federalismku ceeb ma lahan. Maanta adiga iyo aniga waxaan ku heshiino waxay xumaan karaan markii heshiiskii waxay lagu heshiiyey la fulin waayo.
Laakiin maxaa aasaas u ah si loo fuliyo dastuurku? Waa qaybta ugu weyn oo dastuur laysku waafaqsan yahay dalka oo dhan inuu ka hirgalo, lagagana bixi karo marxaladan Soomaaliya.
Ma kaaga jawaaba aniga? Ma kaaga jawaaba?
Waaya, ku soco.
Waxaa jira horta sideedaba dowladnimadu waxay ku dhisan tahay heshiis bulsho iyo dastuur ay raalli ka wada yihiin oo ay ku heshiiyaan. Ummad meel degan oo dowlad rabta inay noqoto waa inay wax heshiis ku yihiin, sharci iyo qaanuun iyo xeer ay ku kala dambeeyaan. Soomaaliya waxay yeelatay dowlad goboleedyo xubno ka ah dowladda federaalka ah. Waxaa la sameeyey dastuur kumeel gaar ah. Ergo 1000 Soomaaliya ayaa ansixiyey dastuurkaasi. Waxa weeye in la dhammaystiro wuxuu ku xirnaa habraac dowlad goboleedyada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ay qayb ka yihiin, iyadoo la wada jiro la dhammaystiro sida kheyraadka loo qaybsanayo, sida ciidamada muxuu ahaa federaalka loo qaybsanayo, dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo canshuurta sida loo muxuu ahaa lagu salaynayo dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda dhexe. Wixii oo dhan inta laga guuray baa waxaa la noqday muxuu ahaa waddo kale la qaaday iyo dastuur cusub. Marka waxaa moodaa dowladnimadii in 91-kii lagu celiyey sistamkii Soomaaliya ku heshiisay. Mar hadduu meesha ka baxana midnimadii Soomaaliya way dhaawacan tahay. Niman heer qarana maaha nimanka hadda xukunka hayo, waqtigu ka dhammaaday. Maadaama waxaa ku garanaysaa inay niman qaran ahayn, 4-tii sanaba mar in dalka doorasho loo diyaariyay ahayd. Maantay sanadkii shanaad baa socda. Waxaad dareemi kartaa in dowladnimadii khatar weyn oo halisa uu dalka ku jiro. Marka nidaamka sharciyanna waa u dhaawacan yahay, wuxuu kaloo u dhaawacayaa dhinacii dastuurkana waa la laalay. Marka dowladnimadii oo dhan aa dhaawacan.
Waa tahay Bila, waa mahadsan tahay Maxamed.
Waxaan rabaa inaan laba meelood yaro inaan yaro FTD ayaan rabaa. Dastuurkii 2012-ka waxaa ansixisay erge gaaraysa 825 erge ayaa ansixisay. 825-taa ansixisay waxaa laga soo gudbay cahdigii kumeel gaarka ah ayaa laga soo gudbay, waxaa loo soo gudbay dastuur kumeel gaar ah. Major pointska, major articleska dastuurkaasi waxa weeye oo ansixiyeen ergadii school bolisay.
Waxaa lagu heshiiyey in lagu wareejiyo baarlamaanka xilligaas xigay si ay u dhammaystiraan. Baarlamaankii xilligaas xigay
Baarlaman ma dhigin, habraac buu dhigayay loo dhammaystirayo.
Waxay ku wareejiyeen iida dooda, iida wasiir, dooda iida waa kuu daayay, dooda waan ku dhegeystay si fiican, ku dhegeystay si fiican iyo dhegeyso. Hadal lama helay, hadal lama wadaaga, caana la wadaaga. Baarlamaankii xigay baarlamaankii xigay ay ku wareejiyey, baarlamaankii xigayna baarlamaankii xigay ay ku wareejiyey. Dastuurka in la dhammaystiro mabda ay Soomaali ay wada aaminsan tahay, laga wada soo wada shaqeeyey, heshiis lagu yahay, la wada doonaya ayuu ahaa. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaa matala oo fadhiya Soomaali oo dhan ayaa fadhida. Cid ama qoys ama xaafad Soomaali ah oo ka maqan baarlamaanka Soomaaliya ma jirto. Deegaan kasta iyo qoys kasta ayaa maanta baarlamaanka Soomaaliya matalaad ku leh. Ayaga ayaa fadhiistay, ayaga ayaa dhammaystiray heshiiskii ka yimaaday 2012-kii Agost lagu ansixiyey dastuurkii ergadii ay kusoo wareejiyeen iyo habraacyada loogu taliyay ku ansixiyeen. Waxyaabahan uu wasiirka ka hadlayo, resource sharingka iyo waxaas, xataa heshiisyaa laga galay. Heshiiskii resource sharingka ahaa aaway Baydhabo lagu saxiixay 2018-kii oo madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas saxiixay qararaasi? Nidaamka hadda Puntland ka jira nidaam qofaysan oo waxa weeye madaxweynaha meesha ka jooga, jooga uu u weyn yahay, isagana uu u yar yahay, isaga keliya ay talada ka go'do, cid kale aysan wax ka go'in, aragti deegaan iyo aragti dad mid kale aanan lahayn oo qofaysan waaye.
Maxamed.
Marka khilaafka meesha ka jira waxa waaye
noqotay weye systemka hadda eedaynayso oo aad durayso.
Khilaafka meesha ka jira waxaa asal u ah nidaam qofaysan.
Marka xildhibaanka lagu dooranayo systemka waa jiray.
Marka waxa weeye
Maxaa Cabdiqaadirow markii lagu dooranayay Puntland?
Walaale, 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 ii kaadi, marka annagu waxaan doonaynaa waxa waaye in dalka la federaaleeyo.
Waa tahay, waa u imaan doonaa waxaad idinku rabtaan.